Guddoomiyaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya Ulhayki Mariida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo shir jaraa'id oo uu waliba kuga hadlay arrimo dhowra oo iyo ku mid ah arrinta doorashada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba uusu sheegay intii doorashada iyo bilaabatay balse edaayna waqtigiiyo dhammaadaasa, taas oo uusa ka tilmaamay nasiib darro weyn. Welina uusu tusaalahan qaaday doorashadii aqalka sare oo inta badan laha gabagabaayay, welina uusu sheegay intii doorashadaasi waqtigii lan qorsheeyey waqti ku badan iyo qaadatay.
Xaaladda dalka guud ahaan waxaa ka jirta xaalad doorasho oo aan la hubin xilliga ay dhacayso. Waa bilaabatay run waaye aqalkii sare, laakiin aqalka sare oo nambarkiisu aada u kooban yahay wuxuu socday waqti dheer oo ka badan 3 bilood. Aqalka hoose oo aada uga badanna waxaa laga doortay laba xibnood. Waxaan la ogeyn marka goorta si dhaba wax u bilaabanayaan iyo goorta ay ku dhammaanayso. Taasna dalka waxay gelinaysaa xaalad hay'adihii dastuuriga ahayna waktigooda u dhammaaday, hay'adihii la rabay in la soo doorto oo dib loo cusboonaysiiyo ama doorasho cusub la galo na aysan muuqanin waktiga ay ku dhacayaan iyo sida ay u dhacayaan.
Dhinihii kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba baaqan diray mas'uuliyiinta lan xil saaray qobdowka doorashada, weli inka baaqay intii mas'uuliyad gaaraya isku saaraan xilliga shalguurka oo Soomaaliya iyo ka jarta saasaatowna iyo ilaaliyaan waqtiga lanka talagalay inta laga qabado doorashadaas.
Dhibaatada Soomaaliyana waxaa bays u ah siyaasad. Siyaasaddana waxaa loo arkay inay xal u tahay in la helo doorashooyin xura oo xalaala oo ku dhaca waktigooda. Marka mar kale mas'uuliyiinta kala duwan ee u xil saaran arrimahaas waxaan leenahay guta mas'uuliyaddiina ama waajibkiina qaran. Qof walbana meesha uu ka istaago wax qarsoon ma noqon doonto, waa wax Soomaaliduna og tahay, adduunkuna og yahay. Adduunka waxa lagu kala hormarana waxaa waaye qofku inuu u guto waajibkiisa sida ugu habboon. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay qofku ma taqaannaa inuu u guto waajibkiisa sida ugu fiican inuu yahay qof dadka aadka ugu wanaagsan. Marka waxaa la rabaa qof walba waajibkaas qaran, waajib diini ah, waajib ummadaad ah in loo istaago gudashadiisa. Midowga murashaxiinta markii lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka wixii ka dambeeyey waxay isu diyaariyeen doorashooyin. Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay in wakhtigu sii dheeraanayo, si habsamilena aysan u socon ilaa hadda doorashooyinkii, wakhti dheerna laga joogo arrintaas.
Warkan geeka kubahi guddoomiyaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo haka beegame xilli shalay uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya guddiyada maamulow doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed u safari intii doorashada golo shacabka iyo bilaabaan saasaatown iyo ha ka gabagabeeyaan bila Desembar ee ha socota. Samsom Maadalyow, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.